Mahadsanid wariye Ramla Cabdulaahi Wageed. Daawadayaal, haddii aanu ku bilaawno kulankii sida weyn ay u sugayeen taageerayaasha labada kooxood ee Real Madrid iyo sidoo kale Manchester City ayaa kusoo dhammaatay kooxda Real Madrid oo daaqada ka baxday. Kooxda Real Madrid oo markii ugu horreysay maanka ku heshay guuldaradii kasoo gaadhay garoonka Santiago Bernabeu, iyada oo kulankii hore looga soo badiyey 2-1, ayaa niyadda ku heshay markani in ay iska soo guddo labadaasi gool, balse waxaa u diiday daafaca kooxda Manchester City. Markii ugu horreysaba kooxda Real Madrid ayaa qaaday weerar dardar leh, iyadoo oo doonaysay inay kasoo kabato guuldaradii weyneed ee kasoo gaartay garoonka Santiago Bernabeu. Intaasi kadibna kooxda Real Madrid ayaa la arkayay dadaal fara badan inay ku bixinayeen in ay kasoo laabtaan goolashii looga dhaliyay garoonkooda. Kadib kooxda Manchester City ayaa isku dayday sidoo kale inay goolka la timaado, inkastoo De Bruyne uu shuuday kubad aad u qurux badneed, haddana waa u suurtageli weyday. Isku dayo sidoo kale ay sameeyeen Manchester City ayaa suurtageli waayay. Ciyaartoyga Jesus Navas ayaa sameeyey dagaal uu la galay Varane, kaas oo kaga guuleystay, isaga oo kubadda si wanaagsan ugu dhigay Raheem Sterling, kaas oo kubadda si dhib yar ugu taabtay shabaqa. Intaasi kadib Real Madrid ayaa isku dayeysay inay kasoo laabato goolka lagu leeyahay, iyadoo sidoo kale niyadda ku haysa in kulankani ay tahay kulankii ugu muhiimsanaa ee tartanka xilli ciyaareedkii lagu jiro, iyadoo kooxda Real Madrid isku dayeysay inay kasoo kabato fursadaha, laakiin daafaca Manchester City ayaa u muuqday mid si wanaagsan isku fahansan. Intaasi kadib, daawadayaal, Real Madrid ayaa fursadihii ay ka faa'iideysan weyday ayaa ugu dambeyn Karim Benzema isku dayay in goolka uu soo celiyo. Isku dayo dhowr jeer uu sameeyey Karim Benzema ayaa u suurtageli weyday. Sidoo kale Eden Hazard ayaa sameeyey shuud, laakiin taasina goolka ayay agmartay. Dadaal fara badan oo ay sameeyeen Real Madrid, markaani waxay heleen goolkii ay raadinayeen, goolkaas oo ahaa gool barbara, waxaana madaxa ku dhaliyay ciyaartoyga Karim Benzema. Benzema ayaa goolkani si wanaagsan ugu farxay, isagoo oo kubadda soo qaatay, islamarkaana isku dayaya inuu mar kale kubadda shabaqa soo taabto. Benzema ayaa isku dayay fursado dhowr ah inuu abuuro, sidoo kale waxaa isku dayay shuudad fara badan, laakiin way suurtageli weeday. Intaasi kadib kubadda ayaa u muuqatay mid labada kooxoodba ay sameynayeen dhiiranaan, islamarkaana ay muujinayeen taxadar. Labada kooxood oo kulankani uu muhiim u ahaa ayaa loo arkayay in kooxda Real Madrid ay markaani haysato fursad mar kale ay kusoo laaban karto ciyaarta, laakiin taasi way suurtageli weeday. Iskudayo kale ayuu sameeyey Raheem Sterling. Iskudayo kale oo fara badan kadib Raheem Sterling ayaa ku guuldareystay inuu shabaqa soo taabto mar kale. Intaasi kadibna ciyaartooyga Varane oo caawa ay ahayd habeen madow, islamarkaana taageerayaasha Real Madrid ay aad ugu caraysnaayeen, ayaa mar kale khalad ku galay, isagoo oo kubad madax islahaa ugu baasbaryaaga uu dhexda ka helay Jesus, kaas oo kubadda dabamariyay goolhayaha kooxda Real Madrid. Intaasi kadib Real Madrid ayaa isku dayday in ay kasoo laabato goolka laga dhaliyay, iyadoo oo markaana ay ka muuqatay niyajab weyn, maadaama kulankani uu ahaa kulan aynan aad ugu soo diyaargarooyin marka loo eego qaab ciyaareedka ay muujinayeen. Ciyaartooyga qadka dhexe ee Manchester City ayaa ahaa mid si wanaagsan kulankan uga dhex muuqda, iyadoo oo De Bruyne uu ahaa mid si weyn kubadaha marba dhinaca uga keenayay. Ciyaarta ayaa markii dambe kusoo dhammaatay 2-1 ay guusha ku raacday kooxda Manchester City. Pep Guardiola ayaa noqday tababare u gudbay haatani wareegga xiga ee sideed dhamaadka. Real Madrid ayaa u muuqata mid tabaysa Ronaldo, iyadoo oo intii Ronaldo ka maqnaa ay dhaafi laadahay sideedda. Dhinaca kale, caaw waxaa jira kulan dhex mari doona kooxaha Bayern Munich iyo Chelsea, iyadoo kooxda Bayern Munich ay horey u shaqaysatay kulankii kan ka horreeyay. Kooxda Bayern Munich ayaa saddex gool kusoo dhalisay garoonka Chelsea. Chelsea caawa fursad fiican ma haysato, inkastoo isku dayaan in ay kubadda ka muujiyaan mucjiso. Sidoo kale waxaa jiri doona kulan dhex mari doona kooxaha Barcelona iyo Napoli. Xubintii ciyaaraha warkana waa iga intaa. Markaana dib kugu celiyo wariye Ramla Cabdulaahi Wageed.